Halkani waa Daa'uus TV. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaara oo aan ku falanqayn doono maxaad kala socotaa cadadka ciidanka Soomaaliyeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay tababarada ugu qaaday dalka dibaddiisa. Madaxtooyada Soomaaliya oo qiraysa in bishan Febraayo, waa bishii Janaayo, markaasi la qaaday askar tiro badan oo kumanaan gaaraya. Qaarkood mar kale waxaa tababar lagu soo siinayaa dalka Eritrea. Afar dal oo Afrikaana ayay markaasi tababar ku soo qaadanayaan ciidankan. Maxaa xilligan ku soo beegay dedejinta dowladda Soomaaliya ay ugu jirto inay tababar u samayso askar Soomaaliyeed xilli sanad iyo dheeraad uu u dhiman yahay wakhtiga joogitaanka howlgalka ATMIS? Maxay yihiin shuruudaha ATMIS ay kaga bixi karto Soomaaliya? Si guud, daawadayaal, ciidankan la qaadayo iyo weliba sidoo kale xogaha aanu ka helin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tirada guud ee markaasi xogtu ay tilmaamayso. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay markaasi ku doonayso in ammaanka guud ee dalka kagala wareegto howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaarka ah ee ATMIS loo soo gaabiyo, kaas oo sida qorshe uu yahay Disembar sannadda 2024-ka inay isaga baxaan guud ahaanba Soomaaliya. Inkastoo shuruud ay ku xihan tahay bixitaanka ciidamada ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga, haddana waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya hadda dadaal ayay ku bixinaysaa sidii markaas awoodda dalka ay ugula wareegi lahayd kooxda ama ciidamada markaas ajnabiga ee sanadaha badan dowladda Soomaaliya ka caawinayay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sugidda nabadgelyada guud ee dalka. Sida xogo la helay ay tilmaamayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kumanaan askari u dirtay dalal dibadda ah si ay markaas u xoojiyo ciidanka xoogga dalka oo dhismo markaas uu ku socdo, dagaalna kula jira kooxaha argagixisada, sida uu markaasi sheegay la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo waraysi bixiyey toddobaadkan ayaa sheegay in Soomaaliya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay min 3000 oo askari ay u dirtay dalalka Eritrea iyo Uganda si halkaas tababar ay ugu soo qaataan. Waa 6000 oo askariye. La taliya amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in 6000 oo askari oo dheeraad ah iyana loo diri doono dalalka Itoobiya iyo Masar. Tiradan ayaa ciidanka markaas loo diray Eritrea iyo Uganda iyo kuwii markaas loo qorsheeyey in tababarka loogu qaado Masar iyo Itoobiya ka dhigaysa 12,000 oo askari, waana cadad aad u badan xilli 5000 oo askarina horay Eritrea markaas loogu soo tababaray. Waxa uu la taliyaha waraysigiisa ku yidhi: "Waxaanu rabnaa inaannu dhammaystirno diyaarinta 15,000 oo askari sanadka 2023-ka." Sidaas ayaa markaasi laga soo xigtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale, intii ay socotay soo daabulidda ciidanka laga keenaya dalka Eritrea, xogo aanu helnay ayaa sheegaya in markaasi diyaaradihii keenayey ciidankaas ee Muqdisho keenayey inay markaasi sii daabulayeen ciidan kale oo 3000 ee hadda ay madaxtooyadu sheegayso ee la qaaday ka mid ah, kuwaas oo iyagu Eritrea tababar lagu soo siin doono, taasoo micnaheeda ah diyaarad weliba oo ciidan keenta waxay markaasi dabcan qaadaysay dhalinyaro kale oo iyaguna tababar soo qaadanaya, waana 3000 ee la taliya uu ka dhawaajiyey. Warku waxa uu sheegayaa sidoo kale warbixinno ay soo saareen machadka Heritage oo daraasaadka siyaasadda ka hadla inuu shaki geliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxin doonto bisha Disembar 2024-ka qorshaha la doonayo inay markaasi ku hesho 24,000 oo askari oo diyaar u ah inay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka guud ee markaasi qaranka. Xilligaas waxaa qorshaysan in dalka ay isaga baxaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Waxaana lagu soo warramayaa ciidamada dheeraadka ee tababarka hadda dowladda Soomaaliya ay u qaadayso inay markaasi door ka qaadanayaan sidii si dhaba markaasi ciidankan ay ugula wareegi lahayeen ammaanka guud ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqa howlgalka Midowga Afrika ee muddada badan Soomaaliya joogay. Warbixinno horey loo soo saaray ayaa sheegaya in bishii Nofembar ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay howlgalka ATMIS in dib loo dhigo bixitaankii ugu horreeyey ee 2000 oo askari, kuwaas oo markaasi iyagu hayaami lahaa Disembar sanadkii tegay 2022 ilaa iyo 30-ka Juun ee sanadka 2023-ka. Waxaana dib u dhigistaas lagu sheegay inay tahay in la doonayo in markaasi dowladda Soomaaliya ay diyaarsato ciidankii bedeli lahaa ciidamada ajnabiga ee baxaya. La taliya ammaanka ayaase xaqiijiyey in dib u dhacaas uu ku yimid dalabka dowladda federaalka Soomaaliya, ayna sababtu tahay maadaama ay dib u dhacday soo laabashada ciidanka tababarka ku maqnaa. Ciidanka ATMIS ayaa ka howlgelaya Soomaaliya in ka badan 15 sano, joogitaankoodana waxa ay ka mid tahay deymaha balaayiinka dollar ah ee Soomaaliya lagu leeyahay. Bixitaankooda ayaa loo arkaa fursad ballaaran.
Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi waa wadamada markaasi ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya. Marka laga soo tago dhaqaalaha ay ka helaan, haddana halista Al-Shabaab ayaa markaasi sii kordhaysa, iyadoona howlgalka ATMIS ama joogitaanka ciidamada ajnabiga lagu sheego inaysan markaa door weyn ka qaadan howlihii ay u yimaadeen, marka laga reebo inay ku egyihiin oo keliya joogitaanka xeryaha u gaarka ah ee markaasi ay ka mid yihiin kuwa ammaanka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya lagu ilaaliyo. Haddaba ciidamada tirada badan ee markaasi la qaadayo ayaa la leeyahay qaarkood waxaa laga soo kala xulay qaar ka mid a gobollada dalka. Horey waxaa u jiray xogo sheegayay in askar ama dhalinyaro badan oo gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan laga soo ururiyey, kuwaas oo iyagu markaasi lagu qaatay mashruuca askareynta. Waxaana loo badinayaa ciidanka hadda kumanaanka ah ee la qaaday inay ka mid yihiin kuwa markaasi laga soo qoray degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka oo gobollada dhexe iyo kuwa koonfureedba ay ku jiraan ayaa waxaa laga qoray dhalinyaro badan, kuwaas oo iyaguna la sheegay in tababaro loo qaadayo. Waalidiin xiliyo kala duwan warbaahinta ka soo muuqday ayaa sheegay in qasab lagu kaxaystay carruurtooda oo aysan raalli ka ahayn in askar loo qoro, inkastoo aan la ogeyn qaabka ay dowladda Soomaaliya arrintaas u xalinayso. Dhinaca kale waxaa jira culeysyo waaweyn oo weli ka taagan ciidankii horay tababarka ay u soo siiyeen dalalka ajnabiga. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadoo habeenkii xalay waxa ay si rasmi ah kaga hortimid oo u diiday heshiis markaas amni oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya la galay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskaas ayaa dabcan waxaa ku jiray, sida la sheegayo, waxyaabo halisa, kuwaas oo iyagu culays ku keeni kara ciidanka tababarka dalalka siinaya. Waxaana Imaaraadka Carabta heshiiskaasi la sheegay in ay wasiirka gaashaandhigga ka dhaadhiciyeen in marnaba aysan ciidanka Imaaraadka uu soo tababaro ee Soomaaliya ka howlgala aysan noqon kuwo iyagu ka amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya oo keliya, laakiin ay ku shaqeeyaan amarka markaas Imaaraadka Carabta, maadaama qarashka iyo weliba sahayda ama adeegyada ciidanka ay markaas Imaaraadku ay bixinayaan. Taas oo kale ayaa la leeyahay waa suuragal inay dhacdo haddii ciidanka Soomaaliya mar waliba tababaro ay kusoo qaadanayaan dalalka jaarka. Masar iyo Itoobiya oo xurguf ay ka dhexayso oo islamarkaana isku haya arrinta webiga Niil ayaa ka mid ah kuwa hadda iyagu la qorsheynayo inay tababar siiyaan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo 6000 gaaraya, sida markaas la taliya ammaanka qaranka ee madaxweynaha isaga uu ku sheegay wareysiga laga qaaday ee arrimaha ciidanku kaga hadlayey. Si kastaba ahaatee, ciidamada tirada badan ee hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi qorsheynayso in tababarada kala duwan ay siiso ayaa isugeentooda laga yaabaa in dhowr iyo toban kun ay gaarto sanadkan hadda curtay ee 2023-ka, iyadoona la leeyahay ka hor Disembar 2024 waxaa suuragal ah in la dhammaystiro dhammaanba ciidanka markaasi la doonayo in ay Soomaaliya la wareegaan ammaankeeda, kuwaas uu kala wareegaya ajnabiga iyagu ka socda dalalka ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale ciidankaas soo laabashadooda iyo weliba imaanshahooda tababarka kadib la isweydiinayaa sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya kaga faa'iidaysato. Ciidankii 5000 gaaraya ee Eritrea lagu soo tababaray ayaa ilaa iyo hadda xogo kala duwan oo soo baxaya leeyihiin dayac ayaa ku haysta xerooyinka ay ku jiraan, waxaana adag markaas inay helaan mushaaraadka iyo sidoo kale gunooyinka markaas ay xaqa u leeyihiin, taas oo iyana la leeyahay waxaa adkaan doonta kumanaanka kale ee tababarka soo qaadanaya sida ay suuragal ku noqon karto in dowladdu ay daboosho baahiyaha markaas ay qabaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.